Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaada Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan si sharaf iyo karaamo iyo qadarin ku dheehan tahay aan halkan uga mahadnaqo laanta guud ee dalweynahan Holland oo isku duuban, uuna horkacayo guddoomiyaha laantan Holland. Aada baan usoo dhaweynayaa ku-xigeenka iyo xogayaha dhammaantood. Waan idinka mahad celinayaa soo dhaweynta karaamada iyo sharafta leh aada nagu qaabisheen. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan sidoo kale halkan salaan uga gudbiyo aabbaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha xukuumadda, ahna taliyaha ugu sarreeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, ku-xigeenkiisa iyo dhammaan saddex golayaasha qaranka. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan mahad uga celiyo guddoomiyaha xisbiga, mujaahidka xisbiga Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Intaa markaan uga gudbo mahadcelinta, waxaan rabaa inaan in yar halkan uga darsado inaan maanta sharafay tahay inaan safar dheer usoo gallo, inaan idinkala qayb gallo xafladan sharafta iyo karaamada leh. Dalkaygii Germany oo ay igala socdaan xubno aada muhiima oo ay kamid tahay walaashay Caasha iyo walaalkay Mustafaba. Waxaan laanta iyadu intii ugu dambeysay oo aan waqti yaroo kooban aan xilka hayay oo aan bil dhammayn, waxaan ku sharaf noo ah inaanu dhaqaajinay dhammaan laamihii dalkaas. Sidoo kale aanu diyaarinay muraaqibiintii iyo dadkii ka qeybgeli lahaa doorashada, oo aan shalay oo dirnay safiirkii Jamhuuriyadda u fadhiyay dalweynaha Germany. Intayada kale oon anigu hogaaminaya inaanu bixi doono 10-ka bisha 10aad. Sharafay ii tahay maanta anigoo halkan jooga, anigoo ka tirsan gobolka ugu ballaadhan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee Sanaag, inaan gobolkaygii aan kala qayb galo doorashada, waayo xisbiga Kulmiye wuxuuna gashtay abaal, abaal aanayna gashan xisbiyadii hore. Xisbiga Kulmiye wuxuu naga saaray baahi dheer waanu anagu u qabnay Jamhuuriyadda inteeda kale. Xisbiga Kulmiye waxa uu noo dhisay ama uu noo himiladiisii ka mid ahayd inuu dhalinyarada da-dayda ah ee dalkii ku nool ee aqoon-yahanka ah uu wax badan u taro. Maanta that's why bay aniga ii tahay inaan anigu aqoontayda iyo karaamadayda intii aan tari karo aan ku garab galo mujaahidka xisbiga, murashaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi. Inta kadib, anigoo ka wakiila dhammaan shacabka Jamhuuriyadda ama shacabka gobolka Sanaag, sharaf bay noo tahay inaanu xisbiga mar kale soo saarno, hogaanka dalkana mar kale u dhiibno Muuse Biixi Cabdi uu dalka hogaamiyo. Waxaan rabaa inaan halkan in yar oo ayaan darra ah aan uga sheego, inkastoo ay dee xisbiyada qaranka iyo Jamhuuriyadda dhammaantoodba ay gacal iyo xigaal yihiin. Abtigay Cabdiraxmaan Ciro waxaan aaminsanaynu 12 sano uu hogaaminayey golaha fulinta ama golaha sharci dejinta dalkan, haddana wuxuu ayaan darro ah inuu si ka fiirsi lahayn uu yidhaaho hogaanka ciidamada ama maamulka ciidamada ha loo wareejiyo komishinka qaranka. Taasina waxay jebinaysaa qodob ka mid ah dastuurkeena qaranka. Qodobka 90aad ee dastuurku wuxuu madaxweynaha u fasaxayaa inuu yahay madaxweynu taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada qaranka, islamarkaana uu gacanta ku hayo awoodda ugu sarreysa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu ma sharaxna, laakiin wuxuu dalka iyo dadka wakiil uga yahay inuu doorasho xalaala oo nabad ku dhacda uu dalka ka rido. Waa madaxweynihii inoogu 7 sanad xilka dalka soo hayay, xaqna u leh inuu mar labaad isa sharaxo, laakiin yidhi anigu waxaan u banaynayaa dadka kale ee ahan kale. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynaheenna sida sharafta leh. Laakiin abtigii Cabdiraxmaan Ciro oo aan ku bidayay aqoon 12 sano uu sharci dejinta dalkan ku hogaaminayay, ayaan darro ma odhan kara aqoon darray ka tahay, laakiin waxaan odhan karaa waa ayaan darro in abtigay uu yidhaaho hogaanka ciidanka ha lagu wareejiyo commissionka. Waxaan mar kale rabaa inaan u mahad celiyo laanta isku duuban Holland, shacabweynaha halkan fadhiya reer Holland. Sharafay noo tahay annagoo Germany ka nimi ama ka wakiila jaaliyadii reer Germany iyo shacabkii reer Germany ee reer Somaliland ku nool dalkaas inaan idinkala soo qayb galo. Waxaana idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay saaxiibkeen Colaad Axmed Cali, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee laanta Germany. Markan.